Sool maamul goboleed baa la siiyey oo Xasan Sheekh baa soo siiyey oo been yaan laydiin sheegine, waxba yaan riyo aynaan ku noolaanine. Yaa anugu waxaan idin leeyahay, danaheenna aynu qabsanno. Isku dhammaanay oo isku dhiig baxnay oo dhabarka iskaga jabnay oo waxba iskagamankeen hadhin oo dagaalkaas maalintu bilaabmaayey anuu gabadhii tidhi baan ahaa, waar ka daaya. Waar maanta Oog baynu joognaa, dagaal baynu dib u qaadaynaa. Maxaad doonaysaa inaad samaysa markaa? Ma inaad dadkii xoog ku qabsato toshaad doonaysaa, mise in aad waxaad doonaysaa aarsa wax soo ergaa inoo timid, diyaarad la socotoo ka timiday koonfurta, ergaa inoo timiday gaalo oo Ingiriisa, ergaa inoo timiday gaalo oo Maraykana, ergaa inoo timiday nooc walba leh, ashahaato nooc kastaa wuu inoo yimi. Waaryaaha ergadiid waa alla diid. May may, waa dib u qaada ciidankaaga oo dib u yarbaxa baa laynagu yidhi. Dhiig Islaam inaad daadisaa waa xaaraan, kaagana in la daadiyaa waa xaaraan, ku kalena inaad ku kale marka la badiyana inaad ku faraxdaa waa xaaraan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa Faadime Aadan. Ummadda muslimka oo dhan baan salaamaya meel kastoo joogto. Qodobka labaad, anigu Faadumaan ahay, nabadoon baanay, nabaddaan jecelay. Siyaasad baa dunida maanta aynu joogno, siyaasad baa lagu noolaadaa. Dagaal iyo xagaf xagaf iyo xoog xoog iyo waxani ma socdaan. Adiguna itaalkaad leedahay dal yaroo curdinaa too bilaa ictiraafaba. Maalintaynu soo gallay ilaa maalinkaa maanta aan nimcada Alla ina siiyey kumaynaan shukriyin, maynaan qarsaninoo hoosta maynaan gashana, waynu ku faannay. Hadaanu annagu, hadaanu annagu, hadaanu annagu. Kibir kuma wanaagsana, kibir kuma wanaagsana. Dunida rag baa ku nool, lama kibro. Gobolka Sool maalintaynu tagnay ee Daahir Riyaale geeyey Somaliland ee Cali Sandulle calanka ka taagay Sool, waxaynu ku tagnay nabad iyo xal baynu ku tagnay oo aynu mana doonaysaan oo ma isla qaadanaa inaad wax nala qaybsataan baynu ku gallay. Dadkii hadday wax kaa tirsadeenna wanaag iyo sharaf inaad kula hadasho ayaa meesha taalla. Hadduuse dadkii ku yidhi kuma doonayo, waan kaa goostoo go'aan baan gaadhay, waar xoolaa la xidhaa ma dad baa la xidhaa? Xoolaa la xidhaaye ma dad baa la xidhaa? Ma in dadka laakiin xoog laguma qabtee, sama iyo siyaasad iyo af wanaagsan baa wax lagu qabtaa iyo qurux. Tiina may dhicina walaal, waxbaa halkaasay maraysaa maanta. Aniga reerkaasi way i dhaleen, hadday i dhaleenna sharaf baanu hayaa, karaamaanu hayaa, ictiqaadin baanu hayaa. Waa waalidkaygii, intaasoo aanu ilmaabtinihiyo, intaasoo ii waalida baa ka jooga. Waxa weeyaan dhibtoodu way dhibaysaa, tayaduna way dhibaysaa. Waxaan jecelahay isku dhammaanay oo isku dhiig baxnay oo dhabarka iskaga jabnay oo waxba iskagamankeen hadhin oo dagaalkaas maalintu bilaabmaayey anuu gabadhii tidhi baan ahaa, waar ka daaya, waar ka daaya, waar dagaal xal maahee ka daaya, waar nabad waxa lagu doono, waar ka jooga, waar ka jooga. Maantana tii way dhacday oo dhiiggaa lagu farxashay, dhiiggii lagu farxashayna maanta Oog baynu joognaa, dagaal baynu dib u qaadaynaa. Maxaad doonaysaa inaad samayso markaa? Ma inaad dadkii xoog ku qabsato toshaad doonaysaa, mise in aad waxaad doonaysaa aarsa wax soo aarsato? Waan soo aarsanayaa baad leedahay. Hadday aarsi noqoto, aarsi ma noqonayso oo 9 bilood baad fashaqayso, dhiiggooda ku maydhata. Iyaguba ma cabanayaane, maxaad u cabanaysaa adiguna? Adkaysadee. Intaa wixii ka badan dadku hadday ku yidhaahdeen kuma doonayno, dee ka hadh. Miyaa laysku talaa dadka? Midda kale, waxba yaan been laynoo sheegin reer Somaliland oo waxba yaan laynoo qarinine. Sool maamul goboleed baa la siiyey oo Xasan Sheekh baa soo siiyey oo maanta wufuudda soo degtay waa arkayseen. Dowladdii Muqdisho oo dhammi maanta waxay timiday Laascaanood. Been yaan laydiin sheegine, waxba yaan riyo aynaan ku noolaanine. Yaa anugu waxaan idin leeyahay, danaheenna aynu qabsanno, nabaddana aynu qaadanno. Caanadaatay dabadood la qabay, innaguna ladina dili, innaguna wax dille. Waar sheekada sidaa ha lagu soo afjaro, waar nabadda ha la qaato, waar nabadda ha la qaato. Daarood Ismaaciil intuu leekaa wuu kuu soo abtirsiimo qaatay. Haddaba waxaad yeeshaa shaydaanka inaga naara, dadkana isbarannay, horena isu naqaanay taariikhda dadkan aynu. Ta kale, dhaawac baa laynaga hayaa oo nolol baa laynaga hayaa 400 iyo wax gaadha ragga ka bu'aaya Somaliland.
Ee intay halkaa u bu'aan halkan ka bu'ayo, maxaad ka qaadi kartaa? Maxaad u kordhin kartaa? Maxaad samayn kartaa? Hortaada hadday intay soo dareeriyaan, god ku shubaan, oy gaas ku shubaan, ay ololiyaan, ay ku tusaan, dee kuwii horunbaa lagu dariye. Ma aarsiba miyay? Ma tiro gooniyay noqonayaan? Ma nabad bay naga dhexayso? Naxariis bay naga dhexaysay? Siday doonaan hadday ka yeelaan dadka, ma naxariis bay naga dhexaysay? So inagii isu qaadanay, so inagii isku maydhanay, so inagii kala joogay laynaga waayey, sawtii nabad nooc kasta. So ta kale, dadka reer Somaliland waxay qaar waxay odhan doonaan, maanta Faaduma maxay saa uga hadlaysaa? Waaryaadhaheen, ergadiid baa layidhi, waa aladiid. Ergaa inoo timid diyaarad la socotoo ka timiday koonfurta. Ergaa inoo timiday gaalo oo Ingiriisa. Ergaa inoo timiday gaalo oo Maraykana. Ergaa inoo timiday nooc walba leh, ashahaato nooc kastaa wuu inoo yimi. Waaryaaha, ergadiid waa aladiid. May, may, waa dib u qaado ciidankaaga oo dib u yarbaxa baa laynagu yidhi. Natin baynu yidhi. Talaxumaa halkaa ina dhigtay maanta, xoog darre iyo awood darre ina dhigtay ma jirto, laakiin waxaan ku idhi arrin xumo ayaa halkaa ina dhigtay maanta. Ragga dhintayna may dhinteen, dhibaatadaa aad aragtayna may dhacdeen, dhiig faraxashalkaasna muu dhaceen haddaynu maalintii iska soo dib usoo guurinahay. Waxba yaynaan maanta haddaba sii bu'ine, shaydaanka iska naara. Dowladda Somalilandna ragga ha shaqeeya waxaan leeyahay ee meesha malaxdu gashay ee dheecaanku ka da'ayo ka fujinaya diirkow, hadaa wax la qabanaysaan, dee dowladdiinu waa dowladdan maanta la wada hadal hayee. Haddaa wax qabanaysaan oo hagaajinaysaan, dee waa laydiin taagan yahay. Saasoo xaadir taasaanu haynaaye. Dadkii waxaanu nahay dee idin garab taagnaaye. Quruxdiinu waa quruxdayda, foolxumadiinuna waa foolxumadayda. Madaxweynahaygana waxaan leeyahay, war waan kaa naxayaa, sidaasi ka bedel, sidaasi ka bedel baan ku yidhi. Hay-adihii inoo shaqaynayay ee caddaanka ahaa dalka joogay, waxa la ii sheegay inay wada ambabaxayaan oo yidhaahdeen kibir bay cirka marayaan reerkani, waxba kama rabno, waxba yaanu ku darsanin, waxba yaanina siinin, waxba yaanu hay-ada haddaanu nahay doorasho waxba kama rabno, haddaanu doorashona lacag kama rabno. Waar yaadhaheen, waar maxaynu haysanaa? Waar maynu ka dayno, waar maynu ka dayno inu shaydaanka iska naaro. War yaadhaheen, war yaadhaheen, war yaadhaheen, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo.